Marka haweenka Soomaaliyeed mar walba inaan isgarabsano oon istaageerno oo dowlad dhiskana haween la-aantiisa dowlad ma dhismayso. Dowladda waxay ku taagan tahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa haween. Mar walbo waxaan ninka hogaamiyaha waxaa dhalay hooyo, waxaa hadda ilaaliyo hooyo haween. Marwada markay ilaalinayso zawjkeeda, hadday caaw kusoo buuqdo shirkuu taga ma ka khudbeyn karo. Awoodda aan leenahay balfiir. Waxaan run ahaantii idinku bogaadinayaa sida aad u diyaarsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Tababarkan maanta insha Allah noo furmi doono gobolka Banaadir, 20-ka degme gobolka Banaadir looga furmaayo, ma aha kii ugu dambeeye, ma aha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena ma noqonayo. Seminaaro badan ayaa insha Allah furmi doonaan. Haweenka mar walba waxaanu istaagaynaa sida loo horumarin lahaa horumarka haweenka waa iyo gabdhaha, haweenka iyo gabdhaha markaan leeyahay waa hooyooyinka iyo gabdhaha. Mar walba aqoontooda in kor loo qaado way naga go-an tahay, in ay helaan xuquuqdooda, xuquuqda meelaha ay luqyada ay ku jirto annaga inaan soo iftiimino soo bixino ayaa waajib nagu ah, waana u taagannahay. Haweenkeena waxaan ka rabnaa idinkana inaad guryaha isku reebinoo ood idinkoo gurigii reerkii adduunkii maamulaayo, haddana siyaasadda laftigeeda haweenka hadda waxaan rabnaa miisaska oo talada ka go'do inaan haweenka inaan kusoo badino, waana ku jirnaa dadaalkaas. Bannaankana inay haweenka muuqooda uu soo muuqdo. Hadda marka la leeyahay tababarkan 20-ka degmo gobolka Banaadir loo furaayo, kuma ekaanayo 20-ka degmo, wuxuu sii socon doonaa ilaa iyo gobolada. Tababaro badan ayaa imaanayo. Haweenka waa inay indhaheena furnaadaana, waa inay dagaaladan phase two insha Allah bilaabmi doono, waan ku guuleysan doonaa. Dalkeena oo nabad lagu daasho daashanayo insha Allah waa la gaari doonaa. Waana taas waxay ku xiran tahay inaan annaga gacmaha is haysano. Madaxdeena markay dhahaan waxaasaan tallaabadaasaan qaadaynaa, marka ugu horeysa haweenka markay soo istaagaan raggu way dhiiradaan. Hadday haween meesha taagneen raggu waxba ma aha, waa isfiirfiirinayaan ragga inay isdagaalaan ay jecel yihiin bas. Marka annaga haween ahaan inuu muuqeena doorkeena inuu muuqdo, waxbarashadana aqoontana lagama duqoobo. Qof walba yousan isdhihin anigoo waa mashquulsanahay, lagama mashquulo, lagama duqoobo aqoonta. Marka hooyo aqoon lehna waa bulsho aqoon leh. Hooyooyinka waxaan rabnaa in nabadda iyo amniga dalka waxaa ku jiraa guriba guri iyo geedba geed hooyaa joogto. Waxba inaadan guryihiina ku qarsanin, wixii xumaan ahood aragtaan inaad dhaqso usoo gudbisaan, inaad dowladda lala shaqeeyo. Haweenka haddaynan shaqeynaynin dowladda waxay noqonaysaa muxuu ahay wax lug ka go-an. Haddii rati hal lug ka jaban yahay waa jiis ah, rati jiis ahay noqonaysaa ama dameer jiis ahay noqone. Waxaan rabnaa annaga inay haweenka waa tiirarkii ay ku taagneed dowladda, tiirka ugu muhiimsan, tiirarka ay ku taagantahay kan ugu muhiimsan waa haweenka. Marka insha Allahu tacaala seminaarkii warkayaan idinku badinin, waqti kuleelna waa jiraa, waa ujeedaa aadaa loo kuliya, qoraxda waa kulushahay. Warka waan soo gaabinayaa. Seminaarkan oo furmaya insha Allah inuu noqdo midkii lagu guuleysto oo wax badan laga faa'iido. Seminaarada badan imaan doonana insha Allah sidaas isi ka fiican. Gurigaana insha Allah wuxuu noqon doonaa gurigii dalka ugu quruxda badnaa insha Allah. Mustaqbalka dhow waxaan insha Allah ka shaqaynaynaa gurigan inuu noqdo guriga lagu soo hirto. Wasaaradda haweenka gurigaa ka da'weyn, mar walbana waan sheegaa ani gurigaan inaan qurxisano, tabar inay nahayso maahan, inaan qurxisano gurigan waa u taagan nahay. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u koraynaa.